أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Imaamku raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: baabu maa jaa fii ru'ya annabiyi sala allahu calayhi wasalama almiisaana waddalwa. Bal kolley baabka dee uu kuba khatimi doono weeye kitaabu ru'ya uu ku khatimi, waana baab iska dheeroo kolley axaadiida xoogaaya ayaa kuba sugan. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ru'yooyin uu arkay oo uu fasirayna waa inoo, ama dee waxa weeyaan cid kaleba haba fasirta, cid kale ha ku riyootee, taas baa inooguba imanaysa. Gaar ahaana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sida ambiyada kale ru'yadoodu dee waxa weeyaan waa qeyb waxyigii ka mida ayay ahayd. Ama tan kale dee dadka saalixiinta ama dadka mu'miniinta ee arkaan ee saalixadii, waata aynu soo marray juzun min ajzaa'i nubuwa oo 46 marka loo qaybiya inay tahay. Bal haddaba kolley waa waxyaalo ku tacalluqsan xadiid aan soo aragnayna uu soo celin doonaaye, rasuulka Ilaahay waxyaalo uu arkay ama loogaba warramay. Marka wuxuu idhi waa aragtidii rasuulka Ilahay arkay miisaan, xadiidku inooguba iman, iyo dalwiga oo waxaan wadaantan dee biyaa lagu ceelka lagaga soo saaro, bal taa uu arkay iyo tafsiirkeedna meesha wuu jiraaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bn Bashaarin qaala xadaثna Alansaariyu qaala xadaثna Ashcahu can Alxasani can Abi Bakrata ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaala daata yowmin. Bundaar Maxamed ibnu Bashaar dee waa kaa inagu badan, Alansaarigana waa Maxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari weeye, Maxamed ibnu Bashaar kaba warinaya. Xasanku waa Xasan Albasri. Kolley ilaa saddex Ashcasoo Tirmidi ku wada sugan iyo kutubtan kale sunanta barhkoodna kutubta lixda ay ku wada sugan yihiin. Ashcas ibnu Sawaar iyo Ashcas ibni Alxudaani iyo Ashcas ibnu Cabdilaahi laydhaa iyo Ashcas ibnu Cabdilmelik, intuba Xasan Albasri way ka wariyaanoo markaa imaka kiima xadidayo oo waxa weeye dee saddexdaasoo wada Ashcasiya ay kitaab Tirmidna way ku sugan yihiin, intooda badnan kutubta lixdaana way ku wada sugan yihiin, oo waxa weeyaan weliba Xasanulbasri ka wada wariya. Wuxuu yihi markaa can Abi Bakrata ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala daata yowmin, maalin buu yidhi: man ra'aa minkum ru'ya, yaa arkay ru'yo? Oo dadkii buu weydiinayaa. Dee waxaana xadiid inoo dambeeyaba kuba sugan marka uu salaada subax tukado ee salaada laga baxo inuu odhan jiray: bal yaa arkay wax ru'yo ayaa arkay? Oo hadday dee cidi ugaba waranto uu markaa ama ha u cabiraba, haddii kalena isagu hadduu wax arkay uu sheegi jiray. Bal xadiidkaa Samure markaas halkan aad buu u kooban yahay, aad u dheeraa ayaabay macnahaasi kuba yimi. Wuxuu yidhi maalin yaa arkay ru'yo, yaa arkay? Faqaala rajulun, nin baa yidhi: ana aniga ra'aytu waxaan arkay anigu kaana miisaanan, si wax miisaan nasalat min asamaa, malaa lafdigaa la ta'niisiyuun, haddii dee miisaan inuu samada ka soo dhaadhacay oo laga soo dejiyey baabaan arkay si wax miisaan soo. Fawsinta waa lagu miisaamay anta adig iyo Abubakri, miisaankii baa la saaray labadiisii qaybood, adig iyo Abubakar baa la saaray. Farajaxta anta biabibakar, Abibakar adaa ka raajax noqday oo cuslaaday oo Abubakar dee xaggii kafadiisii laba kacay.
Wawsina waa la miisaamay haddana Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar ayaa la saaray labadii kafadood ee miisaanka ama kifadood. Farajaxa, nuskhadayna qalad baa dhacay oo farajaxa Cumaru baa ii taalle, waa farajaxa Abubakrin, Abubakar baa deeta iyadana miisaankii batay oo ka raajaxsanaaday marka la eego Cumar. Wawsina Cumar wa Cuthmaan, haddana Cumar iyo Cuthmaan baa la saaray miisaankii la saaray iyagoo labadoodii laysu miisaamayo. Farajaxa Cumaru, Cumar baa raajax noqday oo dee ka raajaxsanaaday waxa weeyaan Cuthmaan. Uma rufica almiisaan, intaa marka la joogaa miisaankii baa la qaaday, waa la kor yeelay. Fa ra'aynaa waanu aragnay buu ihi saxaabiga xadiidka warinaya Abuubakrata alkaraahiyata diidmo iyo nacid iyo dhibsi fii wajhi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wejigiisii ayaa arrintaa iyo manaamkaa isagoo dhibsanaya ama karhay ayaanu wejigiisii ka dareennay, dee afka waxba kamu odhani. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiida saxiixa xadiidku. Bal halkan rasuulka ilaahay muu fasirin, ninkaa kalena waa arkay, laakiin wuxuu saxaabigu sheegay inuu rasuulka ilaahay karaahiyo iyo diidmo oo kale iyo isagoo ama ka xumaaday in arrinkan iyo ru'yadan uu rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wejigiisii ay ka dareemeen. Marka waxay dee bacd alculamaa ay kuba tawjiihiyaan ta'wiilkii dee miisaankiiba kol haddii meeshii laga qaado oon lasiiba wadin, waa umuuru inay hoos u dhacayaan oo ama fitani ay muuqan doonto, dee waana muuqatayba fitani ay muuqan, umuuruna sideedii hore aanay ahaan ahayn. Taas baa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba ogaaduu kaba dareemayo. Markaa tan baa karaahiyadiisa keentayba weeye, oo ru'yadaas oo xaggan miisaankan la kor yeelay arrintu ay noqonayso dee intaas bal marka la dhaafana ama inaanay xaaladu sidaa ahaanayn, hoosu dhac iman, fitani iman, waxyaalo kaloon toosnayna ay dhici. Bal matalan taas baa rasuulka ilaahay karaahiyadaa kuba keentay, taas buu leeyahy. Laakiin wax tafsiir oo rasuulka ilaahay kuba fasiray ma jirto. Rujxaanta halkana dee waa xaggii fadliga iyo siyaadada xagga fadliga isdheeraayeenba. Xadaثna Abu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Yunus bnu Bukayri qaala xadaثna Cuthmaan bn Cabdiraxmaan can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat. Bal wuxuu inoogu bilaabay Abu Muusa Alansaari, mana xusuusni hore iyadoo Abu Muusa Alansaari oo sheekha Tirmidi ama nin kunyadiisu intay Abuu Muuse tahay Alansaariyu nisbadiisu ay tahay kitaabkan kuba soo aragnoo kale, taas ma xusuusni. Nusqooyinkana maan wada hubsan inay taasi jirto oo kale, laakiin bal nusqooyinka qaar baa waxaa dhacay dee halkan Abuu Muusa Alansaari haynoo dhacdee bacda nusakh in ama Tuxfatul Ashraaf markuu xadiidkan soo noqonayay imaamkii waxa weeyaan Mizi inuu halkan Ibnulmusanne kaba dhigay, Maxamed Ibnulmusanne oo sheekhyadan dee u wada sheekha a'immadan kutubta lixda aba kaba mida, kitaabkeennana aada ugu soo noqnoqda Maxamed Ibnulmusanna. Marka kunyadiisa Abuu Muuse waa la yidhaahaa, laakiin dee nisba Alansaari aanu isaguna lahayn, Alcanaziyu bay nisbadiisu ahayd. Haddii beled la eegana Albasriyu buu ahaa, ee laakiin Ansaari oo kale taas isagana nisbadiisa mayana. Waxaana dhacay Tuxfatul Ashraf markuu xadiidkan soo naqlinayay, bal waana san dee nusqooyinka, bal waan eegi doonaa haddii wax marka aada loo tatabuco wax kale ay noo soo baxaan, waayo hore san oo kale isagu isugu xigo. Bal in Taqriibu Tahdiib oo kale qeybta kunyooyinka markuu Abuu Muusayaasha joogo Abuu Muusa Alansaari iyaduna sooma dhiganba, oo Abuu Muusa Alansaari isnama soo dhigan. Bal markaa waa arrin baan leeyahay hubsashale xaggasan shaqsigani kuu yahay. Ama bal xadiidkan can Caaishata qaalat, kolley imaamka ka hadli doono waa xadiida daciifana. Su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa la weydiiyey can Waraqata, Waraqatu bnu Nowfal, waa nin Quraysh ahaa, Khadiija ay ilmaadeer ahaayeen, Khadiija bintu Khuwaylid oo waxa weeyaan ay ilmaadeer ahaayeen. Waqtigaa horena dadkii iyagu asnaamta iskaga tegay ahaa, niman xunafo la odhanayo gartay caqligoodii fiicnaa waxaan dhagaxani inaanu dee macbuud ahayn, ayaanu ahayna in cibaadana aanu mudanoo kaba tegay.
Kuwa iyagu iskaba daayay oo odhan jiray diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, saa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl oo kaloo sidaa kuba dhintay, iyo isagu intuu Shaam iyo tegay buu nasaaro ayuu noqdo, nasraani buu ahaa. Kitaabadana waa bartay oo waxbuu qori jiray. Dee waana tii aynu ognahay xagga markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxay kii ugu horreeyey uuba yimi, rasuulka Ilaahayna naftiisiiba uu baqday taas, oo markaa Khadiijo waa kaa u yimi lahaa balidada oo kale naftaydii baan u cabsaday. Waa markii ugu horreeyey waxyiga iyo malagga uuba yimi isaga inay u geysay oo Khadiijo ay isu raaceen, sababtuu kitaabkaa hore u yaqaanay. Markuu rasuulka Ilaahay arrimihii ugaba warramayna wuxuu yidhiba waa naamuuskii uu iman jiray Nebi Muuse, ee haddaan dee da'na uu ahaaye, haddaa maalintaadaas iyo waqtiga uu soo gaadho, dee waqtiga lagu soo diri doonee dadka u yeedhi doontaa, waan kuu hilin doonaan, kuu nusrayn doonaa. Waraqa taas buu ahaa Ibnu Nawfal. Bal uu dhintay iyadoo dee waxa weeyaan hagaaga dee adigu waxyigii hore haba soo degee, laakiin muddo muu sii raagin. Waraqa deeta la weydiiyey xaalkiisa, dee nin marka horena asnaamta inuu caabudo ka tegay buu ahaa. Rasuulkii Ilaahayna waaba kaa yidhi haddii maalintaada maalinta lagu saari, bal wuxuu ka cabiray maalinta qoomkaagu ku saari doonaan, haddii waxa weeye ay aan noolahay oo iso aan gaadho waan kuu hiilin doonaa. Rasuulka Ilaahay baaba ku yidhi oo qoomkaygu waa kuwa Maxamed Amiin laha wada jeclaa, ammaanadooda u dhiibanayay, markaas miyay isaari doonaanoo haa cidda la timaadaba arrinka aad laba timiyo dee arrinka aad la imanaysaba waa lala colloobaa buu yidhi. Bal markaa taas buu ahaa, laakiin uu dhintay. Waa la weydiiyey, faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi innahu kaana wuxuu ahaa sadaqaka midku rumeeyey buu ahaa. Oo dee markii ugu horreeyey waxyigaa hore ayuu yidhiba uu yidhi waa kaa yidhi waa naamuuskii Nebi Muuse uu iman jiray oo waana kaale waan kuu nusrayn doonaa haddii aan waqtigaas ama lagula colloobayo aan gaadho waan kuu nusrayn doonaa. Tasdiiqu kaasuu ahaa, laakiin dee iimaan uu laba yimi iyo camal saalixa iyo acmaashii la jideeyey waqtigaas bilowgii baabuu dhintay. Haddaba uu ku rumeeyey, wa innahu maanta uu dhintay qabla an tatara, intaanad buuqan, intaanad dadka u yeedhin aanad ugu yeedhin xaqa iyo diinta ayaabuu dhintay. Bal kaba waran xaalkiisa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, dee markaasna adeeg nin sanab caadabooda ma ahayna nasraani baabuu ahaayo, dee diin markaa intaa la nasakhin jirtay buu qaataybe. Wuxuu uhi uriituhu waa lay tusay filmanaami, manaam halkan buu u soo qaatay manaam, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa hiyaabu bayaadin, dhar cadcad isagoo xidhan baan arkay. Walow kaana min ahli naari, hadduu ahlu naar yahay, lakaana calayhi libaasun, waxaa ahaan lahaa dhar hayru daalika ka cadcad aan ahayn, wax kaluu xidhnaan lahaa oon caddaanka ahayn. Marka caddaankani calaamo maxay u tahay? Inaanu ahlu naar ahayn, taas baabay calaamo u ahayd. Inuu badbaaday bayba markaa calaamo uba ahayd. Bal taas baa adigu xadiidka inooguba yimi. Dee isaguna waa kaa ku tala gashanaa hadduu rasuulka Ilaahay markaa la soo diruu dadka u yeedhaye lala colloobaba inuu isagu raacu ayido taas. Nasraanina waa haysay markii hore diintaas sanamkiiyo waxaasna waa kaba tegay. Bal markaa haddii ay gees kale intaasi ay noqotay bidaayadii islaamka, dee waa dadka ahlufatrihii, bal mee diin dad haystay waabu ahaa isagoo diin markaa samaawiya haystee. Dharkaa cad baan ku arko, hadduu ahlunaar yahay dharkaa muu xidheen oo dharkaas kumaan arkeen. Bal xadiidka imaamku waa ka hadli doonaa iyo nin kuba jira sanadkiisa oo xadiidka sababtiisa loo daciifinayo. Ee xagga manaamkay yidhaah ayuu markaa leeyahay sharaxan oo ay kuba sugan tahay dharka cadcada oo kale, dee sidaad laga qaadanayay maka halkan dee xalaal iyo xaraamna maaha, waa daciif hadduu yahayna wuxuu xalaal iyo xaraam maaha, waa umuuro kaleba. In dharka cad oo kale ay dee calaamo ay tahay un haddii ruux dhintay laguba arko dhar cad isagoo xidhan iyo taas oo kale, dee calaamo bishaare ama xaaladiisu inay fiican tahay wax lagu garto ama calaamo u ah inay noqonayso, taasoo taa lagu awilayo un. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: hada xadiidun gariib, wa Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan laysa cinda ahli lxadiidi bilqawiy. Ninkan Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan ee Zuhri ka warinaya culimada xadiidka agtooda nin xoogle ma aha. Waxa weeye horta waa Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan ibni Cumar ibni Sacd ibni Abi Waqaas oo abtirsiinta Sacd ibni Abi Waqaas axad alcashara ayuu kuba gelaya.
Zuhrina uu ka warinaya, Zuhri isla reer bay ahayn, Zuhrigaba reer Bani Zuhra ayuunbaa loo wada nisbeeyey, laakiin nin waa aada u daciifa, bal laysku raacsan yahay dacfigiisa. Tirmidina xadiidkan keliya uu kaba wariyey, dikriga waraqa ah uu kaba wariyey. Bal markaa xadiidku inooma sugna, waa xadiida daciif aan leenahay. Ee xagga kale tacbiir ahaan dee waxyaalahaas uun ishaare ahaan loogaba qaadanayabaa dharka cadi inay kaba duwan yihiin wixii kale haddii ruux dhintayba lagu arka ay noqon. Xadaثna Maxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Caasimin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Muuse bnu Cuqbata qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara can ru'ya nabiyi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu ka warramay rasuulkii Ilaahay manaam uu arkay oo ku tacalluqsanaa dee Abubakar iyo Cumar iyo oo rasuulka Ilaahay manaam uu arkay ah. Xalayna waa taan soo marray inuu rasuulka Ilaahay caanayo arkay fadladiisii uu siiyey Cumar oo uu ku fasiray cilmi, inuu arkay dad qamiisye xidhan oo qamiisku aanu dee midba meel uu joogo Cumar, laakiin qamiis dhulkii gaadhay uu xidhnaayoo ugu fasiray rasuulka Ilaahay addiin uu kuba fasiray. Baltana waa ru'yo Cumar iyo Abubakar kuba tacalluqsanaya, laakiin ra'yigu maanta waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi haddaba xadiidkaa isagoo Ibnu Cumar kaba warramayo rasuulka Ilaahay inooga soo noqonaya, faqaala rasuulka Ilaahay baa yidhi: ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii oo ijtamacuu, dadkii oo soo ururay, dad meel laysugu keenaan arkay, ceella meesha waa yahay. Fa nasaca wuxuu soo saaray Abuubakrin Abuubakar danuuban wadaan ama dalwi aw ma biyo ay ku jiraan weeye, aw danuubayn. Danuubku waa adalwi marka uu biyo ay ku jiraan ama uu buuxo, taas baa danuub lagu magacaabaa. Hadduu faariq yahay dee dalwiya waxaasaa la odhanayaa. Ceelku biyuu lahaa, dee waana laga dhaaminayey, wadaantii lagu dhaadhiciyey buu soo saaray iyadoo dee biyo ay ku jiraan. Laakiin muxuu soo saaray Abubakar? Mid ama laba. Fiihi waxaana ku sugnaa dacfun, tamardaro ama dacfi baa kuba sugnaa. Bukhaari lafdigiisu wuxuu aha wa fii nascihi dacfun weeye, soo jiididdii uu xadhigga soo jiidayay biyaha soo saarayay yar quwa kamay muuqanee dacfi baa taa kuba sugnaa. Waa Abubakar si uu ku arkay, wallahu yakfiru lahu, ilaahayna waa u dembi dhaafayaa. Uma qaama Cumaru, Cumar baa deeta halkiisii galay oo fa nasaca wuxuu soo saaray dalwgii ama biyihii danuubkii ay biyuhu ku jireenoo markii uu gacantiisa galay ayaa fastaxaalata waxay isu rogtay oo isuba beddeshay waa dalwigii ama danuubkii qarban, waa mid aada u weyn. Qarbiguna waa adigu wadaanta aada u weynba weeye, taas baa la idhaha. Markii hore taasi mid caadiya ayay ahayde, waxay isu beddeshay dalwigii dee waxa weya dalwi weyn ama wadaan aada u weyn bay isu beddeshay. Biyina way ka buuxaan, darkiibuu ku shubayaa, waa soo saarayaa, waa shubayaa, dee dadkiina way ka cabbayaane. Falam ara maan arag cabqariyan, waa macnaa shaksi xoog leh ama shaksi nashiid oo dee waxa weeyaan camal iyo hawl hayo oo yafri samaynaya fariya waxa uu sameeyo kale cidee ruux xoog lahoo nashiid oo bal maalan camalkaa oo uu sameeyey oo kale samaynayaba maan arag. Waana manaamkii wixii uu ku arkay. Xataa daraba annaasu ilaa ay dadki yeesheen intay dee biyihii laga dhergay laga cokanaaday ay yeesheen boy degeenba bicadanin saba oo xoolo markaa intay dee la waraabiyo biyaha hore ay kaba dhargaan ee dib loo saaro halkaas sabada ama durduurha lagu soo celinayabe, taas baa Cadan la yidhaha oo meeshaas xoolaha markaa ay fulaan markaa la joojiyo oo kale. Dadkiibaa intay biyihii ka ama wixii dee halkan uu iyo biyihii kaba dhargeen ka cokanaadeen ayaa laga dareero halkaas sabadii laba joogsaday. Taas buu yidhi. Bal xadiidka rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waana xadiid noo saxiixa, Bukhaariyo Muslim malkaa xadiidkana ay dee asxaabu saxiixna ay soo saareenba. Bal waxa weeye xadiidka Ibnu Cumar Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Kolley culimmadu tay kuba fasireen, waxay ku fasireen inuu xagga muddadoodii khilaafada iyo bal markaa howlihii la qabtay ee futuuxaadkii iyo waxyaalahaas ayuunbay ku fasireenoo Abubakar rasuulka Ilaahay 2 sanadood iyo wax yar buu kaba dambeeyeyba. Intii labadaas sanadoodna mucdamkeedii wuxuu ku mashquul ahaa nimankii ridoobay Ee dib islaamkii ugaba noqday Carbeed la dagaalankoodii. Maalin keliya 11 ciidan Madiine laga saaray, jihaad kala duwan loo saaray Carabtii dee diinta ka laabantay oo kale ama sakada diiday. Dee markii halkaa laga soo faaruqayna Shaam waa ciidamo way tegeen, waxaa kaloo tegay dee Ciraaqna way tegeen, walow meelihii ay galeen meelo waxoogaa aya inta galeen khilaafadii Abubakrin. Markii dagaalkii dee Shaam uu noqday inay nimankii reer Ruumna ciidan badan soo urursadaan, dhowrkii ciidan ee meelaha kala galayna meel laysoo keenaa, ciidankii Ciraaqna lasoo qaaday, Khaalid bin Waliid iyo markaa laga keenay Ciraaq, Muthana bnu Xaarisata unbaa kuba hadho, markaa meelihii dibbaabay ugaba baxeen. Dagaalkii baa dhacay Yarmuuk. Marka uu dhacay ba Abubakar waa wafaaday dagaalkaas iyadoon Dimashq la gaadhinba adugu, laakiin dagaalkaasi dhacay oo muslimiinta meel oo dee ay jebiyeenba gaaladii. Waxii futuuxaad ah intaasu ah, laakiin Cumar 10 sandood buu hayay Abubakar dabadii. 10-kaas sandoodna bilaadii oo dhan baa la furtay, Faris waa la furtay iyo Ciraaq iyo wixii kaba sheeyey. Waxa weeyaan marka la eego Shaam oo dhan oo ilaa iyo Masar iyo dhulka waa la furtay. Futuuxaadkii waa batay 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 oo xoolihii meel kastay gaadheen iyo fay-i bay gaadheenoo. Marka tan waxaa lagu fasiray uun Abubakarna waa muddadaa kooban futuuxaadkaa yaraa, hawsha badankeedna xurubta riddado haddii aanu maalintii sidii Abubakar yeelin dee islaamkuba weji kalu yeelan lahaa haddaanu balgoosan go-aankaa xataa Cumar iyo ay lahaayeen ay jeclaysna ay markaa yar doonayeen inaan lagu degdegin dagaal, bal waxa weeye haddii dee wej kalaaba yeelanayd. Marka arrintan baa laguba fasiro wallahu yakfiru lahuduna maaha xaggiisa wax kaba yimi, bal waxa ay tahay uun dee umuurtaasi waa wixii uu karayey iyo wixii uu sameeyey oo kale, oo arrinkaasi maaha wax xaggiisa ka yimi, wax isaga tamardarro kaba yimi, dee waa waqtiga iyo marka la eego muddadu haystay oo Rabbi waa u dhaafayaa taasunbaa marka wallahu yakfiru lahu. Ee bal markaa taas Cumarna waqtigiisii futuuxaadkiibaa batay, waxa weeye bilaadaasoo dhan baa la qabtay, fay-oodii iyo wixii iyo kharaajkeedii waa soo gaadhayey Madiine iyo muslimiintoo dhan buu wada gaadhayo. Markaa tan baa rasuulka Ilaahay dee manaamkaa lasii tusay macnaheedu ahaa falam ara cabqariyan yafri fariyahum. Xadiid buu halkan Dabaraaniya ka soo noqlinayaa Abitufayl iyo dee si kale yaan looba aqrin si aan u aqrin, iyadoo wuxuu rasuulka Ilaah yidhahnoo dee saasoo kale biyo iyo wadaantii hayo oon ceelkii biyo kaba soo saarayo, id waradat calaya khanamun suudun wa cufrun, waxaa igu soo aroortay meeshii adhi madow iyo adhi dee markaa madowgooda adigu caddaan uu kuba jiro oon khaalis ahayn. Abubakar baa deeta yimi oo halkaa laba dalwi iyo waxbuu soo saaray. Cumar baa deeta yimi oo dararkii oo dhan buu buuxiyey, wixii soo arooroo dhan buu cokayey. Markaasaa waxaan ku fasiray asuudna inay Carab ahayd, alcufruna kuwa alcufruna dadkii cajamtahaeediymiye waqtigiisii islaamnimadka la gaadhsiiyeyba uu ahaa, bilaadoodina la galay. Wa hada xadiidun saxiixun qariibu min xadiidi ibni Cumar, waa xadiid noo saxiixa. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Abu Caasimin, markii dhoweydba labadoodu way isku xigeen iyo inta ka dambaysabe. Xadaanaa bnu Jurayjin qaala akhbaranii Muuse bnu Cuqbata qaala akhbaranii Saalim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumar, sanadkii horo kale weeye, laakiin waa can ru'ya nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu Cabdillaahi bni Cumar inoo warinayaa manaam kaloo rasuulka Ilaahay arkayoo dee waa waxyiga kaba mid ahaa, ru'yo rasuulka Ilaahay arkoontaa ahayn. Oo qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: ra'aytu waxaan arkay imra'atan haweeney sawdaa'a madow oo saa'irata ra'si, madaxeeda timihiisu ay kacsan yihiin, macnaha timo feedhan oo jiifo may ahayna, waa timaha dee waxa weye bulbusha ahoo kacsan oo saasa, saa'irata ra's muntashirata shacri ras, taasoo kharajad ka baxday min almadiinati, Madiine ayay ka baxday, waa ruuxa suuradaa leh, xataa qaamat ilaa istaagtay ay gaadhay bimahyacata, waa meel la yidhaaho Mahyaca, wahiya aljuxfatu. Madiine aad bay ugaba dheerayd, magaaladan Raaqib la yidhaho, Raabiq la yidhaha baan u jeedaa, oo laga yaabo dee Maka ilaa 204 kilomitr bay uga jirtaa. Madiinana waa kala barhkii iyo meelahaasay tahay, waa magaalo weynba oo halkaa xeebta kuba taalla, taa agteeday ahayd. Waana tii halkaynu xaj kuba soo maray. Juxfadu Mahyacada Juxfa la odhanayay, way markii dambe way kharaabtay. Dadka ka yimaada Masar iyo Shaam iyo een Madiino soo marin waa dariiqay ka soo ixraamanayeen, halkay ka soo xidhan jireen.
Dee markii ay iyada taasi kharaabtay, waxa ay ka ixraamtaan Raabiqoo ka yar horeysa, oo ruuxa Raabiq ka soo ixraamtaa weli miiqaadkii oonu gaadhin buu soo ixraamanaya, miiqaadkii oonu gaadhin buu soo ixraamanaya. Markaa bal taas bay haddaba halkaasay timi, mahayacay timi. Rasuulka Ilaahay uu fasirayaa, fa awaltuhaa waxaan ku fasiray wabaa almadiinati, Madiine xanuunkeedii, oo xanuun bay lahayd. Markii saxaabadu ay tegeenna saasay ahayd, dadka aan aqoonna way ku xanuunsan jireenba markaa la tago wabahana waa cudurka caamkaa wabaa laba yidhaa. Xanuunkeedaas yunqalu ila aljuxfati, in dee Juxfa loo raray, waxani uu yahay xanuunkii Madiina dadku ay ku xanuunsan jireen. Markii ay tegeenba saxaabadu, Abubakar oo kale, Bilaal oo kale, iyo dadkii way wada xanuunsadeen. Waaba taa Bilaal iyo uu xiisooday Maka iyo agaheedii iyo bal matalan taa u xiisooday. Rasuulka Ilaahayna markaa ducadiisii shahiirka ahayd, Ilaahow dee Madiina jeclaysii, Madiina jacaylkanu Maka u qabnay oo kale ama mid kaba badan, xumadeedana naga saar. Ilaahayna waa aqbalayoo markaa wuxuu ku fasiray ruuxa caynkaasa bal waxa weeyaan Juxfa tegey ama Mahyaco tegay inay tahay xumadii iyo xanuunkii Madiino Ilaahay saaro. Taas baa dee tacbiirkeedu ah. Kolley da aimadan kutubta shuraaxdee waaweyn leh marka la eego waxyaalahan, waxaa laga yaabaa inay iyaguna ta'wiilaadka waxa laguma fasiro kolkol iyo markaa ay yar badiyaan, waxaa saasuu noqon, waxaa saasuu noqon, oo dee taas waa dadkii adigu khibrada u lahaaye. Bal intii anugu halkan nooguma sugnayd un baan sheegayaa. Ee bal rasuulka Ilaahay dee tiina way dhacday oo Ilaahay waa kaa u caafiyey, ducadiisii u aqbalay. Tanna calaamo ayay ahayd, waxaa la tusay in xumadaas iyo xanuunkaasi ama wabahaasi uu kaba tegay Madiina. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Macnaha waa xadiidkan imaka xadiid inoo saxiixa weeye, oo dee isaguna dee kutubta saxiixana inooguba sugan, bal waa arrin kale iyo manaam kaleoo rasuulka Ilaahay intuu arkay uu fasiray oo uu cabiray. Xadaثna Alxasan bnu Caliyin Alkhalaalu qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Ayuuba can ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidkan xalay waynu soo maray, halkii ta'wiilu ru'ya baynu ku soo maray. Waxaa kaleynu soo maray alru'yana xadiidkii ugu horreeyey buu ahaa, alru'yana xadiidkii ugu horreeyey markaa kitaabu ru'ya buu ahaa. In xalayna halkii ta'wiilu ru'ya waa baabkaas ayaynu kuba soo marray, caawana waa kan soo celiyey. Bal waa xadiidna ru'yada ku tacalluqsan. Dee kole haddaan labadaa goor ku soo marnay intaan casharadan ku jirnay, iminka laqba inooguma hadhaysani maba jirtee, waan carabkaan marin doonaaba. Meel yar baa jirta nuskhadayda oo halkaa fa awaltuhaa xadiidkan inoogu dambeeya ayaa waxaa iiga horeeya wa habatat, macnaa wahiyaljuxfatudan ayaa uu leeyahay waa mudraj, riwaayaadka qaarkoodna way ku sugnayd, kuwana kuma sugnee. Laakiin waxaa ii taalla wa habatat fii riwaayati Sulaymaana bni Jurayjin, Sulaymaan ibni Jurayjin. Dee markaa Sulaymaan ibnu Jurayjina ruwaadda inooguma jiro. Waxaa sawaabku noqonaya fii riwaayati Sulaymaana wabni Jurayjin weeye, wow caadifuun baa meesha taal, Sulaymaan iyo Ibnu Jurayj. Dee maahana iminka halkan riwaayadoodu inay dhammaantood noogu wada sugantahay, waa hadal xaafid leeye. Sulaymaan iyo Ibnu Jurayj bay riwaayadooda lafdigan aljuxfa kuma sugnayd. Marka halkaa wowbaa ka dhacsan, Sulaymaana wabni Jurayjin bay noqonaysaa, Sulaymaan ibnu Jurayj ma jiro. Wuxuu yihi marka haddaba can Ibni Siriina can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: fii aakhiri zamaani, marka zamanka aakhirkiisa la gaadho, cilmigu yaraado, laa takaadu ru'ya almu'mini, mu'minka ru'yadiisu ma dhowaanse takdibu, inay been sheegto ay been noqoto. Wa asdaquhum, dadka mu'miniinta kuwa ka ugu run badan ru'ya xagga ru'yaduna, asdaquhum xadiidanka, xagga marka la eego xadiidkiisa aan beenta sheeginen been lagu aqoone, xagga xadiidka iyo warkiisa ugu runta badan weeye. Ka runsheega ayay had iyo goorna ru'yadiisuna wax runa ay noqotaa. Kii beenta sheegayey dee waxa weeyaan isagoo soo jeedaba been ku sheegayey, waxaa la arkaa dee hurdadiina inay beentaasi timaadeen. Wa ru'ya halaathun, ru'yadu waa saddex. Alxasanatu bushra min Allah, markay fiican tahay waa bishaare ilaa xaggii ka timi, taasi waa mid. Wa ru'ya midna waa ru'yo yuxaditu arajulu biha nafsahu, wixii uu naftiisa ugu sheekaynayay maalintii ka fikirayay ama hawshii uu hayay ama waxyaalihii uu wadwaday hadduu ku riyoodo, Wax tacbiira ma laha, taa ta'wiil looma doodooniyo tafsiir ama tacbiire, waa wixii naftiisa uguba sheekaynayo, xadiisu nafsi unbay noqon. Wa ru'ya mid saddexaadna taxsiinu min ashaydaan, waa shaydaankaa la imanaya ruuxii isaga ka murugaysiinaya, waxyaaluu arkaya ka naxiya ama uu kuba murugoodo. Dee shaydaanku waa waxyaalaha uu laba imanayo dadka taxsiinka iyo waxyaalaha uu laba imanayo, bal dee waxa weeyaan najwa iyo marka waataan liyaxsana aladiina aamanuu, oo taas inuu dadka markaa xaggan faqi iyo waxyaalahaas iyo hadalka la siraystay iyo dadoodi joogaan iyo waxyaalo shaydaan xaggii kaba yimuu dadka mu'miniinta ama waxyaalaha murugo uu kuba gelinayo, bal ixtilaamkan la ixtilaamaya iyo waxaan ruuxu ku riyoonaya waxyaalo shaydaan wata weeye. Fa idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko ru'ya yakrahuha, ru'yo uu arkayo, yakrahu uu nacayo, falaa yuxadid biaxadin, cidna yaanuu sheegin, walyaqum ha kaco, falyusalli. Waa intaynu xalay soo maray. Qaala Abu Hurayrata, intana inagu soo korodhay. Abu Hureyra wuxuu uhi: yucjibunii, waxaa aniga i cajab gelinaya oo aan marka leega haddii manaam lagu arka aan dee jeclaysanayaaba alqaydu dabarka, wa akrahu waxaana nacayaa algulla. Waxaanu leeyahay imaka intana inagu cusub, casharkii hore iyo kay waxaan kuba soo marray xadiidkii marfuuca inuu inoola socday oo aan ka dhignay rasuulkii Ilaahay inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dee qaydka waan jeclahayba ama uu cajab gelinayaayoo qaydkii kol haddii ruuxu dhaqdhaqaaq aanu yeelanayn hadduu dabran yahay, ruuxu markuu waric yahay ee Ilaahay uu ka cabsanayana waxyaalihii baadilka iyo wixii xumaa waa ka xidhan yahay oo markaa taasba weeye. Amaa qulliguna waa sifaadkii ahlunaarka, innaa jacalnaa fii acnaaqihim aghlaalan iyo id ilaqlaalu fii acnaaqihim iyo sifadii ahlunaarka waa nacaya. Ee allahuma ta imaka inagu cusub waxa weeye Abu Hurayra loo tiiriyey, bal xadiidku isagoo wada socdana waa yimi, sanoo kalena riwaayada Ibnu Sirin way kuba timi. Bal imaamka Khadiib oo kale, Khadiib Albaqdaadi baan u jeedaa, kitaab buu leeyahay waxaan xadiidkii matigiisii dee ahaa marfuuca ahaa haddii hadal aan xadiidka ka mid ahayn raaco, waatay mudrajka yidhaahaan xagga mustalaxa, wax kalaa dhex galay oo kale, kitaab dhan oo uu ku ururiyo dee waxa weeyaan taasba ayaa jirta, lana madbaceeyey. Wala Xaafid Ibnu Xajar oo kitaabkaa ikhtisaariye waxna ku siyaadiyey, aantiisii lahayna ikhtisaar Suyuudi laba hayo, kiisa aan lahayn Xaafid Ibnu Xajar. Markaasaa wuxuu xadiidkan markuu dhiganayey ayaa wuxuu ka dhigay inuu wada marfuuc yahay, waxaan qowlkan Abu Hureyre ahayn, oo inuu qowlkani mudraj marka horeba ku ah riwaayaadkan aan qaala Abu Hurayrata kuba sugnayn, xadiidkii marfuuca in wax raacay ay tee arrinku inuu yahay alqayd iyo alqul Abu Hureyra qowlkii oo bal markaa intaasi ay mudraj tahay. Bal waa arrinkan iskuba baraarujeen oo hore markii hore aan inooguba sugnayn. Alqaydu habaatun fi ddiin. Qaala waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo inta kale o dhan buu ka wada dhigay marfuuca, intaasi inay mudrajtay riwaayaadkaasoo riwaayadan Ibnu Sirin ba ay caddaysay. Ru'ya almu'mini juzun min 46 juzan min annubuwa. Intaasna waa intan hore usoo maray. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa Cabdulwahaabi Athaqafiyu hada alxadiida can Ayuuba marfuucan, wa rawaahu Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba wawaqafahu. Xamaad ibnu Zayd isagu mowquuf buu kaba dhigay. Bal waxaan leenahay intaas waa qadarkaa dee Khadiib iyo ay leeyiin waa mudraj, imakana halkan idraaj ahaan inoogu dee wax caddaynaya aan hayno. Inta kale se waa xadiidka marfuuc ahaa aynu soo marray, sida kalena xadiidku waa u sugan yahay san horeba usoo sheegnay markii aan labada gooren soo haynay. Xadaثna Ibrahim bnu Saciidin aljawhariyu qaala xadaثna Abulyamaani can Shucaybin wa huwa ibnu Abi Xamsata can ibni Abi Xusaynin can Naafic bni Jubayrin can ibni Cabaasin can Abi Hurayrata. Waa rijaal aan soo wada maray. Abulyamaanna Xakam ibnu Naafic baa la yidhaha, sida xagga hooseba inooguba sugan, waana nin dee hiqa ah oo marka la eego Shucayb baa u sheekha, Shucaybkuna waa Zuhri asxaabtiisii. Sharaxa ayaa waxaa iigu yar sugan isagoo sooba naqlinayo kolle Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisii weeye in laba yidhi ina akthara xadiidi can Shucaybin munaawala min alcaashira. Macnaa xadiidkan badan ee uu Shucayb kaba warinayo intiisa badan samaacu laftigiisa ka maqlay may hayne, waa kitaabkiisii u dhiibay. Munaawalo waxaa la yidhaahaa iyadoo ruux dee markaa shaksi kale kitaabkiisii ama axaadiidtiisii qornayd uu u dhiibu yidhaa iga wari. Haddii ay dee bal waxa weeyaan munaawaladaas iyo ay la socoto, waxa weeya isagoo dee muddo uu makansiiyey si u qorto, waa markaa hore dee imakayna kutubun baan haysanaaye, ijaasadna ay la socoto, waa wax weyn oo dee ijaasadii khaliqay way kaba sarraysaayoo samaacii bay kuba dhowaanaysaa.
Hadday laakiin dhiibid un laysu dhiiba ay noqoto, haddana kala noqdo, ijaasana aanay raacin, dee wax weyn faa'iide wax weyn oo saasay leedahay maba jirto. Eel adigu waa raawigiisii in badan wax kaba warinaya, laakiin laftiga munaawala taa macnaheedu ay tahay. Wuxuu yidhi haddaba in qolooyinkan kalena waan soo wada maray Ibn Abi Xusein, Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusein baa la waa nin reer Bani Noofal oo reer Maka ah, caalimna ahaa, taabici yarna ah. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa Abu Hureyre ka warinaya, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ra'aytu waxaan ku arkay filmanaami, manaam aan ku arkay, kaana fii yadaya, labadayda gacmood si waxay ku sugan yihiin siwaarayni, laba siwaaro. Waa waxyaala shuuliyadan iyo waxaan gacmaa laguba xidho ama sindayaasha iyo adigu taa gacmaa laguba xidho ee dumarku kuba xidhaan, taas baa siwaar la yidhaha. Dee boqorada horena barhkood ay xidhan jireenba taas baa la yidhaha. Haddaba laba siwaaroo min dahabin, dahabi inay gacmaha igu jiraan ayuun baaban manaam ku arkay. Fahamanii waxa i murugo geliyey sha'nuhumaa, xaalkoodii, waayo waxani waa xullidii dumarka, dahabna raggumay bannaanayn, rasuulka Ilaahay libaaskiisii maaha, waxaana daba gacmaha isaga u geliyey, taas baa murugo igu keentay oo ihami gelisay buu idhi. Fa uxiya ilaya, weli waa manaamkiibaa socdee, waa lexa lay soo waxyooday, an infukhumaa, anta haddaan tii mufasirada kaba dhignay fasiraysay, ta mufasiradna waa tay jumlo ka horeyso qowlka macnihiisa le laakiin aan xuruuftiisa lahayn. Sida imaka qowl imaka haddii qaalo maaha imaka halkan, laakiin macnihii qowl bay leedahay oo waxaa laygu yidhi baa meeshii soo baxaya, antaasay mufasiro yidhaahaan. Jumlada dambe ay fasira ama hadalkaa jumlada hore fasiraysa oo waxyigii baaba kan ah. Haddii ay an anfukhahumaa idiin taallo, aniga ima taallo, antu ay masdariyo noqotona iyaduna ba'si kuma sugno, barhkood way ishaareen, walow dee ay ahaan laydun in ay gasho bian anfukhahumaa markaa ay taa noqoto. Ee fa uxaa ilaya, uuxiya ilaya an infukhumaa, afuuf baa laygu yidhi, waxaan ku murugo geliyey kaa murugaysiiyey afuuf. Fa nafaktuhumaa, waan afuufay unoo fadaara, way duuleen. Wixii markaan afuufay ayaanbu wuxuu duulay, khalaasoo sidiibu ku baaba'ay. Rasuulka Ilaahay waa manaam la tusay, waana tan waxyiba uu la socdo, dee manaamkiisuna waxyibuu ahaa. Wixii markii hore uu dhibsaday ee uu karhay markii la yidhi afuufna wuu iska baaba'ay oo uu duulay. Tafsiir bay u baahan tahay, waa kan rasuulka Ilaahay baa fasirayoo fa awaltuhumaa, labadaasi waar waxaan ku awilay kaadibayna, laba beenaalayaalo ah oo yakhrujaani soo baxaya min bacdi, aniga dabadeed soo baxaya. Yuqaalu liaxadihimaa, midkood la yidhaha Musaylimatu Maslamatu ay taale, laakiin Musaylima shayrahay saaxibulyamaamati, meesha Yamaama la yidhaha ninka dee jooga halka ama ka madaxdaaba ah, iyo walcansiyu, ninkan Cansi reerkaa loo nisbeeyey ee Aswadulcansi saaxibu Sancaa, Sanca saaxibkeediiyo ninkaa imaka jooga Sanca ah, labadaasaan ku fasiray. Baltaaba weeye. Bal waxa weeye waa manaam rasuulka ilah arka, xadiidkuna saxiixu inooguba sugayey, Bukhaariyo Muslimba way wariyeen. Manaamkaasna waa kan rasuulka Ilaahay noo fasiray oo dahabkii dee waa xulli dumar, sida kale raggii xaaraan buu ugaba ahaa, waa waxaa aan xullidii dee libaaskiisii ahayn oo rasuulka Ilaahay taasaa ku keentay murugada. Markii uu afuufayna wixii waa iska baabi'een, taasoo tilmaamaysa uun dee ha laba weynaadeen oo fakabura calaya ayaaba laftii dee xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood kuba timi, way ila weynaadeen oo arrinkiibaa igu cuslaatee, in arrintoodu iska tirtirmayso, iska baaba'ayso, culays kastoy keento iyo dhib kastoy keento, taas baa markaa macnaha duulitaankoodu ahaa. Marka labadan uu rasuulka Ilaahay sheegayna mid waa Musaylima, Madiine wuu yimi isagoo reer Bani markaa Xaniifo laba socdo, dad badan ay ku yimaadeen la socda. Waxaanu lahaa hadduu rasuulka, hadduu Maxamed waa siduu ka cabirayay arrinka markuu meesha kaba baxo ama uu wafaado aniga isaga igu wareejinayo waan raaca, haddii kalena ma raacayo. Rasuulka Ilaahay intuu u yimi ul yar buu watay, qori yaroo wuxuu leeyahy iska daa wax kale haddaad kaa i weydiisato kuma siiyeen, wixii laygu kaa tusay baana laygu ayaan dee aan arkaa, Ilaahayna waa ku boqon goyn doonaayo. Uu noqday nebina waa sheegtay rasuulka Ilaahay joogay, laakiin atbaac badan markaa muu yeelan. Ama ninkan Aswadulcansi isagu rasuulka Ilaahay jooga salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu intuu waxaan sheegtay ayuu bal caamilkii rasuulka Ilaahay u joogay iyo dadkii halkaa joogay ayuu Sanca ka soo saaray. Sanca markaa isagaa joogay, waa kan saaxibu Sanca isagaa joogay. Laakiin isagiina habeenadii uu rasuulka Ilaahay wafaadi doono Ayaa kollay haweenaydiisoo qayb bay ka qaatay. Nin kaloo Fayrus la odhanayo dadkii Daylam ama oo dadkii Furus kaba yimi markaa hore asalkoodu iyobaa qayb kaba qaatay oo gurigiisiin baa lagu dilay markii dambe oo arrintiisa taasay ku baaba'day. Waana waxaa laga yaabaana waa habeenkii rasuulka Ilaahay markaa uu wafaadi doono, dee bishaaradaasna rasuulka Ilaahay way uba timi. Dee maaha wax dadkeene, wax xayax keenoo dadku mar dambaa warka la maqlay. Ama Musaylima markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday, Abubakar qabtee, Carabta badankoodii ay ridoobeen, ayay nimankii reerkii uu kaba dhashay reer Rabiica ay raaceen oo dee ay raaceen. Dee waanatii markii dambe saxaabadii iyo ciidankii Khaalid Weli ibnu Waliid hogaaminayay ay tegeen, muddo lagu dagaalamayay halkaas, markii dambe laga qaalib noqday, isagiina waa la dilay, arrinkiisuna saasoo ku baaba'ay. Bal waxaa qayb ka ahaa malaa nin Ansaarina waa la wadaagsadeen dilkiisa, ninkii Waxshi la odhanayay Xamse dilay radia allahu canhu, dilay isagoo dee gaalada xaggeeda ka socdo, xornimadiisaaba lagu xidhay. Ninkiibaa adiguna qayb kaba ahaa isaga markii dambe dilkiisii dee halka lagu dilaya halkoodii iyo meeshii xisnigiisi iyo xadiiqadiisu ay ahayd. Bal markaa taas ba iyadoo rasuulka Ilahi markaa cibaaradan bacdi walow aan niri taasoo kale dee waa arrinkooda muuqanayoo kale ama waaba taqliiboo dee Musaylima ha sheegta rasuulka Ilaahay jooga waxa sheegtee, laakiin markan dad uu yeeshay raacay waxay ahayd markii rasuulka Ilaahay wafaado, arrinkiisuna wuxuu xoogeystay rasuulka Ilaahay dabadii. Waana taa markaa dambe ciidanka weyne ay tegeen halkaas, iyadoo weliba dad badan oo quraadii muslimiinta iyo saxaabadii lagu laayeyba dagaalka ay kuba dhinteen. Bal markaas taas buu ahaa. Ama Cansi isaga xaaladiisu kollay taas bay ahayd waqtiyadaas rasuulka Ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh fii aakhiri cahdi ayaa isaga la dilo, Sanca lagu dilay. Qaala hada xadiidun saxiixun Xasan qariib. Tanna waa manaam kale oo rasuulka Ilaahay fasiray. Xadaثna alxuseyn bn Muxamedi qaala xadaثna Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi kaana Abu Hurayrata yuxadisu. Markii dhoweyna Ibnu Cabaas xadiidka aan kaba soo baxnay Abu Hureyru ka warinayey. Kolley dee saxaabadna saxaabigu wixii aanu maqlin oo rasuulka Ilaahay ka maqlin ama aanu u joogin ciddii kale u joogtay ayuu markaa kaba wariyaa. Ibnu Cabaasna waa siqaara saxaaba, haddana waa dadka axaadiistoodu ay badnayd oo 10 xadiis oo axaadiistoodu ay aada u badnayd oo 1000 ay ka badnayd buu kaba mid yahay. Waana yaraa waqtiga rasuulka Ilaahay markaa rasuulka Ilaahay wafaadaya oo waqtiyada uu qaangaadhaya ama uu ku dhowaa qaangaadhba. Marka axaadiistiisa inteeda badanna waa maraashiisa saxaabada, asxaabta kaluu kaba wariyey. Waxa weeyaan dee waxyaala uu toos uga wariyey rasuulka Ilaahay uu kaba maqlayna way jiraan. A'immada fuqahada barhkood baa waxay sheegtaan kutubtooda inay dhahaanba afar xadiidumaabuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, laakiin dee taas maa afar inka badan buu kaba maqlay. Laakiin dee axaadiida in badan waa axaadiida waasidada kagaba warinayo, taasba weeye. Oo bal qasoo dee matalan isaga umuurihiisii kaba mida, markii rasuulka Ilaahay wafaaday ayuu nin dhallinyaro ahay isla da ahaayeen oo Ansaar ahaa yidhi asxaabtii rasuulka Ilaahay imaka way badantahe, kale cilmigooda urursan oo ninkiina himada uu leeyoo kale muu lahayn. Wuxuu yidhi ma waxaad u malaynaysaa in lagu baahan doono iyadoo dadkaasi joogaan? Intuu isagii ka qaaday may hima jabine ayuu dadkii ku wareegayay, cid alla ciddii uu maqlo xadiid inay haysato ama xadiid ay rasuulka Ilaahay ka warisay, rag iyo dumar, Ansaar bay uba badnaayeen buu u tegaya. Bal waxaa dhacaysay inuu ruuxii markuu gurigiisii tago ee la yidhaaho imikuu dee beertii intuu ka yimi yar hargalay, hadduu yidhaaho ku garaaco ama uu yidhaha ii kaalay, waa ibnu cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa loo iman lahaa. Laakiin taas aqalkiisa hortiisa manaan noqonayno, waqti kalead ku soo noqonna muu odhanayn. Go-igiisa intuu iska barkado iyadoo hanfigu dhacayo dabayshubuu aqalkiisa halkaa hortiisa ayuu iskaba fadhiisan jiray ama yar jiibsan jiray. Markuu ruuxu dantiisii soo dhammaysta hurdadii iyo wixii ee u soo baxo arkuu yidhaha maxaa ku keenay ibnu cami Rasuulillaah? Tuu yidhaha xadiid baan maqlay aada hayso rasuulka Ilaahay oon u imi. Taas saasuu cilmigaa badan badan kuba ururiyey ee aada u fara badan, dee waana albaxrul umma iyo xabrigeediiba. Imika waxaan arkaynaa marka Abu Hureyre isagoo ka warinaya. Qaala wuxuu uhi kaana Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yuxadisu mid warrama oo wuxuu ku warramayey ana rajula ninbaa jaaa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu idhi innii anigu ra'aytu waxaan arkay alleylata habeenkan xalay ahaa dullatan. Haddaba waqti waagu baryey Ayuu u yimi. Alleylatana waan ka cabiray. Xagga luqada carbeed dee sida aada u sii fiicanee luqadoodu ay tahay, inta gelinka hore oo dhan la joogo habeenkii ku dhaafay alleylata baa la yidhaah, laakiin waqtigaa gelin dambe haddii la gaadho albaarixa iyo xalay laba yidhaah. Walow aan arkayno axaadiidta qaarkood iyadoo subax la joogo dee man ra'aa minkum ru'yan albaarixa ay xadiisba ay kuba timi, haddana waxa weeye waa intaa gelinka hore oo dhan habeenkaa markay sheegayaan alleylata uunbay odhanayaan. Marka duhur iyo wax ka dambeeye la gaadhay yidhaahaan albaarixa oo xalay habeenkii markaa tegay marka la sheegayo. Imanka waa taas oo kale oo inii ra'aytu leylata dullatan, daruur baan arkay. Dulladu waa wax kastoo kuu hadheeya, daruurtii weeye. Saqafkan aqalkoo kale iyo wixii kaa sarreeya ku hadhaynayba dulla waa lagu magacaabaaye. Yandufu ama yandifu labada shuhuraba waxa weeyaan uu da'ayo minhaa dullada uu ka da'ayo oo uu ka tiixayo ka da'ayo asamnu subag iyo walcasalu. Waa daruur halkay biyuhu ka soo di'i jireen waxaa ka soo da'aya subag iyo malag. Wa ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkii, rasuulka Ilaahay baa looga warramayaa, oo yastaquuna biaydiihim. Kolley Bukhaari oo kale iyo yatakafafuuna baabay ahayd, macnaha baabacooyinkooday hoos u dhiganayeenoo subagga iyo malabkaasay qaadanayeen, ama iyadii bay ka dhaansanayeenoo dee waa qaas gacmahoodii bay laakiin kaga qaadanayeen, waa subagga iyo malabka. Falmustakthiru fa minhum waxaa ka mid ah almustakthiru ku badsado wax badan qaatay, iyo walmustaqilu ku in yar ku kaaftoomay ayaa dadkii ka mid ahaa uu arkay manaamka ku arkay. Wa ra'aytu waxaa kaloon arkay sababan xadhig waasilan min asamaa xagga samada ka soo dhaadhacay ila alardi dhulka xaggiisa u soo dhaadhacay ayaan arkay. Fa araaka waxaan ku arkay yaa rasuululahi rasuulka Ilaahay ow akhadta bihi adoo xadhiggaa qabsadayoo facalowta samadaad u baxday. Uma akhada bihi waxaa qabsaday xadhiggii rajulu ninbaa bacdaka adiga dabadaayo facala isagina waa kor noqday. Uma akhadahu waxaa qaaday oo qabsaday rajulu nin bacdahu ninkaa hore dabadiyo facala isagina xadhiggii xaggii sare ayuu ugu baxay. Uma akhada bihi rajulu nin saddexaad baa haddana xadhiggii qabsaday oo qabtay oo faqudica bihi waa loo gooyey, xadhiggii baa u kala go'ay. Laakiin haddana uma wusila lahu markaa hore waxyaalo dee keena inuu qoladaaba gaadhi waayo oo uu kaba go'o arrinku taas haba dhacdee, markii dambe waa loo xidhiidhiyeyoo markaasaa isagiina facala bihi waa ku kor noqday. Manaamku taasuu ahaa, nin baana ka warramay, rasuulka Ilaahay baana looga warramayaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu idhi: ay rasuulallaahi, aydu waa tii xarfunida ahayd, weliba ruuxa ku dhow baa loogu dhawaaqayo yaada saasay kaga duwantao. Ay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanaya, macnaa dhibtii ku helayd aabbaha iyo hooyaday ha heleene, wallaahi baan ku dhaartee latadacannii waad ii dayn oo waad iiga tegi, acburuhaa aan cabiro ama acburhaa fal acburhaa aan cabire, macnaa iidaa rasuulka Ilaahayow waan u dhaaranayaa, anigaa fasiraya, anigaa cabiraya. Abuubakarna tacbiirka aad baa loogu yaqaanay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: ucburhaa cabir. Faqaala wuxu uhi: ama adullatu daruurtu fa dullatu lislaam, waa islaamka daruurtiisii ama dee dulladiisii weeye, waa islaamnimadkan iyo madiladiisii, taasi waa mid. Wa amaa maa yandufu waxaan da'aye min asamni waalcasal, subaga iyo malabka ahaa, fa hada alqur'aanu waa qur'aanka liinuhu dabacsanidiisa oo samnigii ah iyo xalaawatu macaankiisii kaaba weeye qur'aanka. Iyo waxa weeyaan taas baa arrinkani uu yahay subagan iyo malabkan ka imanaya. Wa ama almustakthiru waalmustaqilu, kan badsaday iyo kan yaraystay, fa huwa almustakthiru kiiba waxa weeye waa kii isagu badsaday min alqur'aani qur'aankii ee xadi weyn kule qur'aankii, iyo walmustaqilu minhu mid yaraystay oo ama aan waxba kaba qaada ama wax yaruun dee qur'aankii kaba haya, walmustaqilu minhu. Wa ama sababu xadhiggan alwaasilu min asamaa'i ila alardi, samada ka soo dhaadhacay dhulka u soo dhaadhacay, fa huwa alxaqu waa xaqan aladii xaqaasoo anta calayhi adigu aad ku sugan tahay. Fa akhadta bixaqi baad qaabasatay ood ku dhaqantay ku camal fashayoo fa yucliika Allahu ilaah baa ku kor yeelayo xaqii kugu kor yeelaya. Uma yaahudu bihi waxaa qaban doona xaqaas iyo dariiqa bacdaka adiga dabada rajulun aakharu nin kaleo fa yaclu bihi isaguna waa ku kor noqonaya adigiibuu kaa daba iman. Uma yaahudu bacdahu waxa isaga dabadii iman oo qabsanaya xadhigga rajulun nin oo xaqaasa ah Aakharu kaloo fayaclu bihi, isaguna uu ku kor noqonaya. Uma yaakhudu aakharu, waa kii saddexaad, mid kala qabanoo fayanqadicu bih, ula go'ayaabaoo ujeeddadii dee waxay noqonaysaa halkii uu markiiba qoladaa hore ay israaceen ee xadhiggii ay la kor noqdeen, isagoonay wax dhibaato ah iyo wax mashaakila iyo wax shidaa la kulmin, isagii waxaa ku imanayaba joogsi ama hakasho ama kala go'ba. Uma yuusalu, waa loo xidhiidhinayaayo, fayaclu bihi, isaguna marka dambe oo ku hor noqonaya. Abubakar saasuu ku fasiray. Haddana muxuu yidhi? Ay rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay ow, latuxadithannii, waad ii warrami, asabtu am akhda'tu, inaan asiibay oo tacbiirkaasi uu yahay saas uu yahay iyo inaan ku gafay waad ii sheegi. Laamtida qasam hadday tilmaamayso waaba isagoo dhaaranayo leh waa inaad ii waranto bal inaan asiibay iyo inaan ku gafay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: asabta bacdan, badh waad asiibtay oo waa sidaa aad ku fasirtay, wa akhda'ta bacdan, badhna waad ku gaftayoo maad waafaqin tacbiirkoodii iyo tafsiirkeedii. Qaala markaa Abubakar baa wuxuu idhi: aqsamtu, waan dhaartay, biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye waan dhaartay yaa rasuulallaahi. Muxuu ku dhaaranayaa? Latukhbirannii, inaad ii waranto oo waa inaad iigu waranto isagoo dhaartay de, ma ladii akhdatu, bal waxaan aan garan waayey een ku gafay wuxuu yahay ii sheeg, taasaan waan dhaartayba inaad taa iiguba sheegto. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi: laa tuqsim, ha dhaaranin. Umuu sheeginna, isagiina wuxuu ku yidhi ha dhaaran. Tirmidi wuxuu uhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal waa manaam kale rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh looga warramay. Abubakarna waa kan dee uu fasiray. Rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay barh inuu asiibay oo sii tafsiirkeedii uu yahay iyo tacbiirkeedii ama ta'wiilkii ru'yada, laakiin barh aanu taa ahayn. Kole dii rasuulka Ilaahay markuu Abubakar weliba yidhi waan dhaartay ii sheeg wixii aan ku gafeen ku qaldameenan saa ahayn aan saxda ahayn, kole duu rasuulka Ilaahay aanu u sheegin uu yidhi ha dhaaranin, dee waxaan imika nidhaahno malaa kaasuu ku qaldameeyo kaasuu ku qaldamey, rasuulka Ilaahay uma sheegin. Waana arrintaas isagiina uu ku yidhi marka waxaan nidhaahno mee halkaasaa qaladku ah iyo halkaasaa sawaabku ah, kolley ma taala baan leenahay. Walow culimmadu dee aqwaal ay leeyihiin oo bal barhkood waxay yidhaaheenba arrinkan uu bal meesha dhacay waxa weeye waa tafsiirkeedii waad waafaqday oo waa sidaas weeye, laakiin khada waxa weeye dee iyadoon rasuulka Ilaahay hadlin waxba aanu ka sheegin inuu isagu halkan ka soo cararayoo uu yidhi anaa fasiraya ama ii fasax inaan fasiro, walow rasuulka Ilaahay mar dambe u fasaxay. Barhkood taas way yidhaaheen. Barh waxay yidhaaheenba markaas dulladan ayaa dee waxay laba shay bay wada da'aysay, subag iyo malab. Arrinkan uu fasiray oo xalaawatu walinuuna malabkii bay noqonaysaa, subagii baan la fasirin oo dee ah sunnihii rasuulka Ilaahay in laguma fasiro, waa barhkood ay yidhaaheen. Barhkood xaggan kale shaksigan ay wax ku kala go-een ayay la kaceen, laakiin waxaan leeyahay uun kol haddaa rasuulka Ilaahay ba fasirin, kol hadduu isagii ku yidhi waxba ha dhaaran, waxba imika ma doondoonayno, laakiin tafsiirkaa uu fasiray dee qayb badani waa qaybtaa rasuulka Ilaahay yidhi waad asiibtayba weeye, taasba weeye. Ama umuurahan kale culimmadu ay yidhahan wata allahuma masaa'il kale inagu imanaysa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo muslimku xaqa uu ku leeyahay muslimka kale inoo tirinayay ayaa wuxuu ku daray wa ibraaru lmuqsim. Ruux hadduu dhaarto oo adiga waxbuu kugu dhaartay oo wuu dhaartay, wixiina waa wax adiga kugu xidhan, si aan dhaartiisa kafaaro loogu yeelan in loo fuliyo adigu taas xadiid. Rasuulka Ilaahay isagoo taa yidhi Abubakar oo dhaartay iyada waa kan yidhi laa tuqsime, umuu fasirin. Bal taas wey. Marka waxa ay halkan yidhaahaan oo culimmadu ay yidhaahaan arrinkan layna faray ah ruux hadduu dhaarto dee dhaartiisii adiga ay kugu xidhantahay ha la fuliyo oo wixii aqbalo fuli oo kale, waa markaan dhaarta mafsada ka ratimahayn ama mashaqa iyo dhibi aani kaba imanahaynba weeye taas. Laakiin hadduu ku yidhaho waxaa ku dhaaro wixiiba ay wax mafsada ku sugantahay uu taa waxaasaan ku dhaartay waan dhaartaye waxaa ii fuliyo wixiiba aanu toosnayn, wax mashaqa ka imanaysa waxay mafsada ku imanayso, iyada taas lama fulinayo oo bal waxa weeye bal markaa taas waaba arrin kale. Arrin kale oo ay barhkood halkan jawaabta ay kaba dhigeen, Lafdigan aqsamtu buu yidhi, aqsamtu billaahi muu odhan, waan dhaartay buu yidhi. Hadduu ruuxu yidhaaho waan dhaartay, waan dhaartay uun, dhaar miyay noqonaysaa hadhow kafaaradeedii lagu yeesho haddaanu sideedii u ilaalin, mise ma noqonayso? Aimada qaarkood waa sidaa Shaaficiyada koley aimo kaleba, mar hadday uu yidhaa aqsamtu uun, waan dhaartay un uu yidhaa, waxba aanu raacin bilaahi iyo aanu raacin, inaan intaasi dhaar noqonahayn, taas bay kuba tagaan. Laakiin aimada asxaaba ra'yi ama xanafiyadoo kale hadduu yidhaho waan dhaartay uun, dhaartii baa laga soo qaadayaayoo ay leeyihiin dee waxaaba u daliila rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Laa tuqsim, ha dhaaranin buu yidhi. Bal adigu masaladaasna waa masalo kaleoo inooga soo baxaysa. Amaa kala qaad maxaa Abubakar taasuu gartay taasaanu garan, kol haddaan rasuulka Ilaahay sheegin, culimadna aqwaal dhowray leeyihiin oo iskuba khilkhilaafeen, iyada taas ma taataabanayno, dee ma ogaan karno kol haddaan rasuulka Ilaahay fasirin. Laakiin masaa-isha kale ay noo soo baxday oo xaggii Fiqi ahaan ah oo ah ibraarulmuqsim, haddii dhaar uu ruuxu dhaarto, waxbuu ku dhaartay wallaahi inaad waxaa samayso ama sidaa aada yeesho, haddii wixii mafsada ay ka dhalanayso waad iska dhaafi, laakiin haddaanay wax mafsado ka jira aanu jirin, dhaartiisii in si aanay uga jabin uga burin in loo fuliyo, taas baaba layna farayba wey. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Wahb bnu Jariir bni Xaasimin can abiihi can Abi Rajaain can Samurata bni Jundubin qaala. Rajaa waa Cimran ibnu Milxaan waa nin taabici oo weynoo 100 la dhaafay, markaasoo dee mukhadramuha waqtigii rasuulka Ilaahay buu soo gaadhay, laakiin waxa weeye dee in badan buu cumriyey. Wuxuu uhi Samurata bnu Jundub qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa sallaa markuuna tukiyo bina annagaa subxa salaada subax, aqbala cala annaasi dadka xaggooduu soo jeedsan jiray, soo qaabili jiray, biwajhi uu soo jeedsan jiray oo xagga dadkuu soo qaabili jiray, xaggooduu soo jeedsan jiray. Wa qaala waxaanuu odhanayay: hal ra'aa miyuu arkay axadun axad minkum idinka mida alleylata habeenkan, oo habeenkaa dhaafo, dee subax bay joogaane, waa xalay oo kale inagu sida tacbiirkeenna, laakiin iyaga waa ta aan leenahay ilaa gelinka hore o dhan alleylata la yidhaah. Arru'ya cid ru'yo aragtay ma jirtaa? Haddii markaa cidi aragtay rasuulka Ilaahay waa looga qasoon jiray, dee hadduu fasirayona waa u fasiri jiray. Qaala hada xadiidun Xasan saxiix. Xadiidkani waa xadiid aada u dheer, Bukhaarigana ay wariyeen, laakiin Tirmidi buu soo gaabiyey. Markii ay yidhaaheen cidi aanay sheegin buu rasuulka Ilaahay ru'yo dheerayd oo dee wax qaato ilaa janno iyo naarba la tusay oo dad kala duwan oo la ciqaabayo oo intaan naarba la gaadhin la ciqaabayo iyo umuuro badan oo la tusay ayaa rasuulka Ilaahay ka warramay. Xadiidkaa Samure waa xadiidkaa dheeraa, dee waxa weeyaan aad buu u dheeraa, wax badan oo rasuulka Ilaahay arkay ayaana xadiidkaasi kulansado dadka ugaba warramay. Laakiin halkan Tirmidi waa mukhtasar riwaayadiisa isaguba uu tilmaamaya. Hada xadiidu xasanu saxiix. Wayurwى hada alxadiidu can Cawfin wajariir bni Xaasimin can Abi Rajaain. Wahb ibnu Jariir ibnu Xaazim baa xadiidka warinayey oo sheekha Tirmidi u Sheekh ahaa. Wahabna wuxuu ka warinaya aabihii Jariir ibnu Xaazim. Haddaba dad aan Wahab ahayn, inankiisa aan ahayn, waa Cawf iyo Jariir markaa ayaa xadiidkan can Cawfin wa Jariir ibni Xaasimin can Abi Raja. Waxaa kaloo miya Jariir la wadaagsaday xadiidkii Cawf baa la wadaagsaday oo can Abi Raja can Samurata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii qisati dawiila, waa qisada aan sheegayo Bukhaariyo inoogu sugan ee dheerayd oo amanaam rasuulka Ilaahay uu arkay waxyaalo badanna la tusay habeenkaas. Qaala wuxu uhi wahakada rawaa Moxamed ibnu Bashaar hada alxadiida can Wahb ibni Jariirin mukhtasaran. Ama Moxamed ibnu Bashaar xadiidka Wahb ibnu Jariir san imakaan aragnu ugaba wariyo isagoo mukhtasara. Bal kitaab ruya, aakhiru kitaabi ruya wayalihi kitaab shahaadaat. Kolley waxba kitaabka ma kala qaadayno walow waqtigii wax inooga yar hadhay. Gees kalena aniga mujaladka iga dhammaanayo, casharaan dheerayn buu ku dhammaanaya, kitaab shahaadaad buu kuba dhammaanay. Imika ma kala goynaya insha Allah, kitaab shahaadaad cashar gaaran ka dhigaynaa. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk.